Xuska sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay markii dalka Somaliland xornimadiisa kala soo noqday 1991kii dalkii laysku oran jiray Soomaali Weyn ayaa maanta si weyn looga xusay guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa xuska maalintan qaran ee 18-ka Mey shacabka Somaliland waayeel iyo dhallinyaro u kala hadhin siday u xusi lahaayeen maalintan. Waxaana dareenka shacabkan maalintan weyn 18-ka Mey la qaybsaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, saddexda xisbi qaran, labada gole qaran ee dalkani leeyahay iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland, shacbi weynaha iyo dhallinyarada iskuullada iyo jaamacadaha ayaa iyagu gaadaka ciyaar ku maray waddada hormarta qasriga madaxtooyada Somaliland oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta qaranka Somaliland. Gaadaka ciyaar iyo khudbad dabadeed waxaanu shacabka wax ka weydiinay siday maalinta qaran ee 18-ka Mey uga qayb qaateen. Shabakadda caalamiga Hadhwanaag News ayaa mikrofoonka saaka la dhex qaaday shacbi weynaha u soo diyaargaroobay inay xusaan maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana idinka soo diyaarnay barnaamijkan ee daawasho wacan.
Waxa calankeenna wanaagsan carfigiisa iyo nuurka arakaamal islaamka iyo diinta loogu saryeeleen, isagoon ictiraafka cidi aanay u yeedhan Ilaahay ictiraafay, cirshiga looga yaboohay nin maqlaahigsanaya nin arkaana maqsuud. Calankeenna wanaagsan cimrigiisu ha raag, geesigaynu xil saarnay codka aanugu dhiibnay camalkii ha samaado, ciidankeenna ilaasho cududii ha sarrayso, cadowgii ha la waayo. Hali waa iga geesigaannu xil saarnay codka aanugu dhiibno, hali waa iga dardaaran. Dalka maad ka maqnayn, meel kamaad iman, saaka hanfaad hawdu maraysay, haraad baa kugu gaadhay, halgankaad fidinaysa halyeeyaa u qur waayay. Calankeenna wanaagsan hirka doogla la moodo, adduunkii hiigsanaya, carruurtii ku gamaysa, ciroolihii ku leedahay. Calankeenna wanaagsan cimrigiisu ha laagay, calankeenna adkeeya.
Kastay joogto waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal. Qaranimada Somaliland waa mid muqadisa, mid laga noqonaya maha, waa si aan kala soo noqonnay 1900.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo dadweynaha meesha ku dhaqan. Maanta waxaanu soo baxnay 18-ka Mey, shucuurahayga aan dhiibanayno. Waxaan ku salaaminahaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Cabdi. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u diray shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, gudaha iyo dibadda. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo Ilaahay nabadda idinku wada.
Waxaan ka salaamayaa sanad guuradan 24aad awgeed madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka saddexda golo qaran. Waxaan kalena aad iyo aad u soo dhaweynaa sanad guuradan. Weli sanad guuro lamida maynu samayn. Somaliland way 24 jirsatay, qarankeega doodi kama taagna. Somaliland wax dooda oo ka taagan na ma jirto. Qarankana Ilaahay baa aqoonsaday, hadduu caalam weynuhu aqoonsan waayo Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu Cali Bile Axmed oo ku dhaqan magaalada Jamhuuriyadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo marwadiisa, gaar ahaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha guurta dhammaantood aad baan u salaamaya. Anigoo halkan maanta usoo baxay, shucuurteedana aad loo koobayn, 18-ka May usoo baxay, shucuurteedana aad loo soo koobayn, aad aad dareenka u baxsan yahay, aad baan u faraxsanay. Waxaan kasoo jeediyay yaro gabaya madaxweyne Jamhuuriyadda kusoo jeedinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Janno galo madaxweyne, jarankii jamhuuriyaddow, jidibta daroortiyo jidhoo iftiintiyo sidii joorad nuurtuu shicibka ku jeclaysteen. Madaxweyne jiro joog, jaliilkoodu maantoo jannaa ku dambaysee. Jeeriyo jaxaas iyo jilbaweyne aariyo nacabkoo ku jiidh nacab ku jebini mayne. Madaxweyne jiro joog, jaliilkaa maantoo jannaa ku dambaysee.
Waxaana salaamaya mar labaad madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan mastaxa salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, dadweynaha sharafta leh ee waxaan maanta Ilaahay koonkan nagu keenay ee nala
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastuu joogo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii 24aad. Dareenkayga waxaan cabirayaa inay Somaliland tahay yacni jamhuuriyad magaranaysa gooniisitaageeda magaranaysa iyo qadiyadeedu ay go'aan taagan yahay, aanu doodna aysan ku jirin inay jamhuuriyad yacni madax bannaan ay tahay.
Cali Cabdi, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay dareenkayga anigoo la qaybsanaya ummadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo ummadda Somaliland oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil Maxamuud Muumin. Dareenkaygu waa 100%. Ninkii in wadaninimo ku jirtaa maanta wuu ilmaynayaa, wadaninimo la ilmaynayaa. Laakiin waxaa badanay in si wax loo wada arko oo waraabayaasha hareeraha inaga jira iyagana way quusteen saakade. Waa idinka arkaya caddaankii iyo waxa la yaalo wixii. Marka aad iyo aad bay u wanaagsanayd, 100% weeyaan, 100% bay Farxad baan ilmeeyey, wax kala daayo hay kula ciidamadii waxay arkeen. Marka iimaanlawayaashu ay naga joogeen.
Hambalyaha shacbi weynaha Somaliland dhammaantood meel kastay joogaanba, waa 24 guuradii 18-ka Mey. Waxaan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, jirow joog. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Baashe Cismaan Aadan. Waxaan aad iyo aad u tahaniyadeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan dadkii soo halgamay ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM. Labadii madaxweyne ee geeriyoodana Rabbi ha u naxariisto, labada noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab ayaan uga baryayaa. Se waxaan caalamka iyo Soomaaliya baa ka codsanaya, dadkan waa dadaalay oo 24 jir, 25 jir ilaa iyo 30 jira, waxay u baahan yihiin ictiraaf, waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin basaboort ay caalamka oo dhan ku maraan, waxay u baahan yihiin nolosha oo siyaasaddii iminka waqtigii jijiidku waa dhammaaday, waqtigii waxaa la gaadhay mustaqbalka future-ka. Sababtaa 25 sannadood baa lagu jiray dagaal afka ah iyo dagaal adinka. Markaa dhammaan siba Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Maxamed Sumuhayn, madaxweynaha koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, waxaan aad iyo aad uga codsanaya, waxaan dad walaaladaya oo lixdankii bilaa shuruud iyo jibba Soomaaliyeed kugu raacay, maanta waxaan u baahannahay ictiraaf deg deg ah ood kun yar ku dhawaaqda Jamhuuriyadda Somaliland.